Adiga god maa qode?
Aan godma kii diyaarsanaan inay galeen.
Yaa gal ku dhahay?
Bartii ay dhigeen waa iga carareen.
Lugtaa way jabtay, gargaar caafimaad ayaa loo fidiyey.
Meeshaa liiga cararay, aniga meesha habeenkii ku bariyey oo anoo dhiig baxayo rafaadsan.
In the absence of the government service, sidoo kale inay jirto poverty iyo sidoo kale family pressure, in qoysaskooda cadaadis lagu saaray inay ilmo keenaan.
Waxa ay kaga bilaabatay tashkiilin ilaa lagu shubay khuraafaadka khawaarijta, waana la soo dagaalgeliyey ilaa godod madaxaha kufurta ah loo qoday, dhowr baalooto AK-47 lugooyahana farqaha loogu shubay. Laakiin marka dhimbishu geesiyaashu ay dul timid, waa loo hakan waayey, noloshaana lagu dayacay ilaa midkood jihada ay ka dhuntay wareer caadi ah. Asmar iyo Cadnaan raadkii howlgalka duufaanta aamusan ee Bariire. Sawirkan waa hadda ka hor iyagoo laga kala cararay, midkoodna dhiig baxaya, diifta iyo haraadkana ay wadaagaan. Kadib sawirkan oo hadda ah waa kan muujinaya isbeddelka labadaba muuqaalkooda, waana markii ay heleen daryeelka dowladda iyo dabiibka hosbitaalka ciidanka xoogga dalka. Haddana iyagaaba kaa naf jecel. Eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Cali Xuseen oo afgarashadiisu tahay Cadnaan ayaa safka argagixisada qortay sanadkii 2024, iyadoo Jilib ay ahayd halka uu kaga biiray. Tababar muddo 3 bilood ah Bu'aale iyo Jilibna uu ku qaatay ayaana lagu baray hubka fudud iyo taatikada dagaalka. Tababarkaas ayuuna kala qayb galay argagixiso markaas ahaa 300. Muddo Mubaarak Shabeellaha Hoose laga shaqogeliyey ayaa loo soo daabulay deegaanka Bariire oo ay ku soo food lahayd howlgalkii la mahdiyey xoogga dalka Soomaaliyeed ee duufaanta aamusan. Eedeysane Cadnaan maalintii 12-kii bishii 8 2025 ayuu ka haray isagoo dhaawaca ku dhowaad 150 khawaariij ah oo dunida laga diray, Allahna uu naga reebay dhagartooda. Rasaastii dagaalka lugta ka haleeshay ma noqon mid noloshiisa ay soo afjartay. Ciidanka qaranka ayaa dhaawac ahaan u qatay, kadibna dhigay isbitaalka xoogga dalka si loogu daweeyo. Waa isbeddelay ilaa lagu soo ekeeyey garsoorka si sharciga loo waafajiyo.
Eedaasi ma gashay mise ma gelin, mise dadaa ka qabtaa?
Eedaas waa gale.
Ehe, see wax u dhaceen?
Waa ka tirsanaa.
Sidee ugu biirtay? See wax u dhaceen ilaa lagu soo xiro? Bal nooga sheekey waxa dhaca, waxa jira.
Ani horta qof waxaa ahaa oo weligiisa meel dowlad joogto uusan tegin ah. Waxaa ku dhashay Jubbada Dhexe, Jilib. Dowladdeedu weligii ma arag. Marka fikirka shabaabnimo un baan ku dhex koray. Fikirka shabaabnimadii baa ligu qalday, sidii aan ku raacay oo ligu tashkiiliyey marka.
Sanadkee raacday?
2024-tii bisha lixaad meelahaas camal aan raacay.
Marka inaad ku soo barbaarta laga soo tago, yaa gal ku dhahay?
Dhalinyaro ani igu weyn ay wadeen, hore i waday, kuwaasaan inay aqli badiyeen, sidaas ay ugu wadeen.
Tababaraa qaadateen miya?
Haa.
Maxay yihiin tababarada?
Tababarka 3 bilood oo noo socday. Waxaa la isku barayay jimicsiga iyo qaabka hubka loo qaato iyo qaabka dagaalada oo xeeladaysiga dagaalada aan la baray.
Halkee ku qaadateen tababarkaas?
Waxaa ku qaatay Jubbada Dhexe, Jilib iyo Bu'aal meel u dhexeeya.
Magaceed?
Meel howda duur leh, meel magac leh ma.
Kadib marka see kusoo gaartay meeshan kale halkaasaaba ku dhalatay?
Ciidanimaa liigu keenay oo meeshaana dagaal ka socda darteeda liigu keenay. Marka lii keenayna waa meel diyaarsan oo waxay ahayd oo mar hore godad laga diyaarsaday ahayd oo ciidan hore usii jeegay. Ana sidii ku imaaday oo dagaalkii intuu bilaabana imaaday, qorigii aa liigu wareejiyey, sidii anaga dagaalka ugu qayb galay.
Xaaladda meesha see ahayd marka?
Xaaladda meesha anagaa joogay oo shabaabaa joogtay meesha.
Intee ahayd meesha?
Bariiri waa. Shabaabaa joogtay, way is abaabuleen oo meesha isku diyaariyeen. Abaabulkoodii in muddo uu socday kadib anigii meeshaa tagay, ayaga waa dadaa iiga horay, aniga anna meeshiaan tagay. Ayadii hooshii oo qabanqaabo oo diyaarsan aan tagay oo godadka qaarna qodan qaarna aan qodnayn. Kadib meelaa liigu daray oo meelaa lii yeelay oo qorigii wixii aa lii siiyey, godadkii aan dhinaca ka qotay, anna sidii aan u galay godadka. Kadib waa dagaal bilowday oo ciidamada dowladda meesha noogu imaaday.
Idinkaa laydin soo weeraray?
Annagaana soo weeraray. Dagaalaa bilowday dhowr muddo in muddaha dagaalka socday, isbuucu dagaalka socday, isbuuc ka badan inuu yahay malayn xataa dagaalka socday. Markii xaaladda adkaatay oo meesha lismari waayo oo shabaabna ay baash ku adkaatay, waxaa la yidhi ha laga baxo. Bixitaankii magaalada laga baxayay, aniga waxaa ahaa marka dadki bixitaanka magaalada ka baxaya qofka ugu dadka ugu dambeeya ah ku jiray. Markii magaalada aan ka baxnay, ka aanbabaxnay, aa dagaalna qabsaday. Dagaalka markuu na qabsaday, dadna way baxeenoo waqti hore baxeenoo annagaa u dambeynay, anagii u dambeynay meel go'doona ku galnay, go'doonkaa galnay aani ku dhaawacmay. Dhaawacaan dhaawacmay waa laiga tagay kowdii. Mar dambaa kuwa ii soo laabteen oo meel aan iiga dheereen ku jiray way i qaadeen, inay i qaadaan isku dayeen, way i qaadeen, cabaaray i wadeen ilaa iyo 4 saac haweenimo ay wadeen. Adiga 4 saac haweenimo markii cabaar i wadeena Anagoo meel binaana mareyna, ciidamada dowladda naga daba imaaday, xabaday nagu soo fureen. Dadkii ii waday bartii ay dhigeen, waa iga carareen.
Kooxdii ku waday?
Kooxdii i wadi bartii ay dhigeen, waa iga carareen. Bartiisaa u jiifay, waagaa ii bariyey. Waaga markuu ii bariyey, ciidamada dowladda gacanta igu soo dhigay.
Ma kula hadlaayaan oo war higa tegina iyo malas misdhehaysaan miya?
Yaa isla hadla?
Kooxda ku waday.
Hee.
Maxay kuu sheegayaan markay kaa tegayaan?
Waxay ima sheegeen, xabadaha ku bilaab, xabadaha nagu bilaabay anaga. Ayagoo i wada xabada nagu bilaabay. Xabadihii ka carareen, naftooda badbaadsanayeen. Aniga waaba iga tageen, nin dad oo tooda badbaadsanaya, aniga waa iga carareen. Meeshaa liiga cararay, aniga meesha habeenkii ku bariyey oo anoo dhiig baxayo rafaadsan. Subaxdii aa Ilaahay dowladda ii keenay. Sidii dowladda igu soo waday oo dhakhtar iigu geeyay. Kadib waa laysoo waday, Xamar lii keenay, saalka xooggaa lii geeyey.
Intee ka jabta?
Lugta midig waa.
Waa lagu kaba hadda?
Waa lii kabaa.
See lagula tacaalay?
Si wanaagsan aa lila tacaalay. Weli alla kaada lugta weli si fiican iskuma qabsan, weli hadda biraa ku socdaa.
Shilkaa lagugu kaba miya?
Kuwa shilkaha waa lii marka hore lii geliyey, marka isbitaalka imaanaya koodii hore lii geliyey. 7 bilood ay igu jireen. Waa ku kami waayey. Markaa ku kami waayey oo weliba sideedii le aan ahay, waxaa yidhi biraha igu lugoynaya iga bixi, kuwa kale lii geliyaan dhahay. Sidii liiga bixiyey, birihii gudaha ahaa lii geliyey marka.
Waalidkaa ma dad ahay, maa Shabaabka ahay?
May.
Aabbaha ma ahay?
Aabihi Shabaab ma.
Ma nool yahay?
Haa.
Hooyadaana ma nooshaa?
Haa.
Hadda ma fadhidaa?
Maama ma joogto, Kismaayo meel dhow ay joogaan.
Wax ma baratay?
Ani aabbahay macalin ah, dugsi quraan u furnaa oo Jilib ugu furnaa. Aabbahay isa wax bare.
Macallin dugsi quraan oo Jilib jooga miya?
Haa. Aabbahay dugsi quraan u furnaa, quraankaas dugsigaas soo quraan barta ani.
Quraanka ma dhamaysa?
Haa, waa dhameeyey.
Maxaa lagu baray? Tafsiir wax ma lagu baray?
Tafsiir may.
Quraanka oo lafdigiisaa baratay?
Haa.
Naskaa baratay?
Haa.
Adiga meeqa meelaa aad dagaal ka gashay marka?
Dagaalkii igu horeeyay waa aniga tababarkaa ugu soo baxay, meelaa iska joognay annagoo badan meelaa iska joognay. Kadib inta leena la keenay. Inta dagaalkii igu horeeyay aan galo u ahaa oo dagaal igu horeeyay aan galo oo difaacyo aan qodano oo galo, kana igu horeeyay aniga.
Godka adiga maa qota?
Godka haa, kuwan hore u qodnaayeen, kuwan markii aniga imaada aan qodanay.
Marka adiga kaa ku jirta adaa qoto miya?
Haa.
Godka marka in god in la galo maxaa keenaya? Dagaal caadi lama gelin miya?
Waxaa keenaya diyaaradaha laga cabsanaa meesha, diyaaradaha joogo, diyaaradahaasa godka loogu gabana.
Meesha ka waran marka roobka iyo waxay markii da'aya meesha rafaadaa ka jiray?
Intii dagaalku soco roob maba jirin markaas, ma jirin roob, laakiin webigaa biyo la'aan ahayo, rafaad waa jirtaa, rafaad oo waxaa jirtaan caadi ahayn.
Bacdama oo dagaal aad gelaysa oo lagu tababaro kooxda ku qaadatay, maxaa qaadanaysa mushaar ahaan? Maxaa lagu siinaya? Lacag lagu siinaya?
$50.
$50 bishaa la Aabbaha ma ogolay markaad soo gelaysa shabaabka?
Haa. Aabbe ma iima ogeen, waa ka dhuntay.
Eedeysanaha labaad Maxamed Nuur Xuseen oo afgarashadiisu ay tahay isna Asmar ayaa 2025 laga diiwaangeliyey tuulo lagu magacaabo Buulo Calow oo degmada Baardheere hoos tagta. Kadib tashkiilinta dhagarqabe Ibraahim, argagixisadii ayaa u soo wareejisay meel u dhow degmada Jilib, halkaasi uu 3 bilood ku maray tababarka iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan sida AK 47, RPG 7 iyo bom F1. Waxa uu ka mid noqday dhalinyaro boqolaal ah oo khawaariijta furimaha dagaalka si indhala'aana uga soo shubtay, halkii nolol waxbarasho leh iyo mustaqbal loo samayn lahaa, dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee walaalahoodana loo sheegi lahaa inuu xaaraam yahay daadintiisa. Waase la gadoomay qorshihii qar isku tuurka riya maalmeedka iyo useyta dheereynta maalmihii manaxayaasha. Howlgalkii duufaanta aamusnaa waa hakan waayey ilaa lagu diirsaday laguna eriyey khawaariijta. Kan Asmar ah 12-kii bishii sideed 2026, maalintii howlgalka duufaanta aamusan ee Bariire, waa isku dhexyaacay, cabsi iyo jahwareer ayuuna galay ilaa uu kala garan waayey halka laga jiro. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qabtay, waxna looma dhimin, waana kan hadda naaxay.
Adigana sidoo kale waxaa lagu haystaa inaa Shabaabka u dagaalamaysay oo dagaal ka qayb qaadatay, Bariire lagaa soo xiray adiga oo dagaal ku jiro, taasaa lagu haystaa.
Haa.
Eedaas ma gasha mise ma galan? Dadaa ka qabtaa?
Waa galay.
See wax u jiraa, noo sheeg.
Baarar agtiya tuule ee ka dhaladay oo Buulaalow leero. Dhalinyaro seeto marka ma yartayihiin miilasan soon Al-Shabaab soon bahanaya sidiyaa karay halabay miil ilbaati leero nisheni beryaala rogni na qaadi bu'al nji bu'al sin rogni kadib walna qaaday uno dad badan ina meel oo Jilib agtiya ina nji miili tababar nin ku furi 3 bilood ka qaadan. 3 bilood markii qaadani dadka meel nin soo kuusi, dadka markii meel soo kuusi, dadka qaar fasaalisay aan dadka fasaaya ka jari. Markan xaafadali xaafadan bay xaafadas markaan seeday bilaha roogi bil markaan roogi hanageed buulfulla elijey tomo maalmood roogi kadib beriir dhisheeneetan una onay badan miilaatan qoryal niisay Difaacayaalka hore dad oo horeeya qodan hatuna kasir dhimanaan dhimaastirni bis igaasirid difaacayaalka samay difaacayaalka galni dagaalka bilaawday. Dagaalka dib bilaawday dhinac oo shirkadda Hormuud tagshe yaa dagaalka socday. Un geeskan tawakal lekshe jarni markan wal habad leeray dhankaan waa ka bilaawan dhankaas lekshe ka socday badda. Meelisin bilaawday sin ku ogayni mayba nare hatan dagaal markii adkaaday. Hala ku farji meela hala ku baa uno meeli ka bani oo soon dad gadaal oo jiraan isu geereen markan ya sugay geed hoosta fadhiyeedi ano geedka anoo fadhi dadkan sugay ma ahan dad kale oo ma aragay askartan oo dhinaca kale ma maraaso aragay may malay kuwi aan idi jaran malay marka oy oy istaag yeeri markan istaag eraay kuwa kale dhinaca ka been guryaal liya gobod istaaga liyeeri markan istaagi guri dhika liyeeri guriga dhiki sidii laa gobod ciidanka meel roga liishani meeliya liishiri beryaala meel roga kadib hamarana nin wareeji.
Adi markaas waa hubaysantaa miya?
Guriga diyaa.
Godadka adiga god maa qode?
Ani god ma godo kii diyaarsanaan lay galeen.
Adiga qur-aanka ma dhigat?
Haa.
Ilaa intee gaartay?
Khamiis le laa tuqadin.
Ilaad khamiis suuradee gaartay?
Laa tuqadin.
Laa tuqadim ma gaartay? Ma akhri kartaa haddii lagu dhiibo kitaabka?
Kitaabka?
Aa.
Laa tuqadin hata kormakaay ana wahi tabaarak oo may laa tattakhid wahi hawsa ka jara ilay kor kor kitaabka akhri kor ku kala hilmaamiba.
Wax kale ma baratay oo qur-aanka ahayn oo diinta ah ma lagu baray?
Oo kutubyaal kale ah?
Aa.
Kutubyaal kale iyo nin bilowda fado oo lisheni wal indhiibi laakiin ama mali baran haysid.
Waa haysi jirta le?
Haa.
Waa wada jirta le miya?
Mali dhig laakiin.
Tababarka maxaa lagugu bara tababarka?
Guriga si lin qaado iyo si dagaal lin garo iyo si aalamiintii waxaasay lii bare iyo si dagaal lin garo waa lii bare.
Maxay ku meeqa lacagaa lagu siinaa lagu dhahay meeqaa lagu siinaa?
Bili 30 lagsiiya leeri bili 30.
$30.
$30.
Adig gedaa ka timid gedo ilaa Shabeellada Hoose markii lagu keenayo meelo kale oo ka dagaalanta oo marta ma jira miya dagaal laga guliyo?
Maya, dagaalkii in koreey waay dagaalkii in koreey waay beri.
Ninkaas mis aragteen hore misku aragteen?
Maya, markii oo lahaa qobadi oo anan anoo meeli kirin oo usin lahaa qobadi meeli lisishani markaas lay baaray isku ciidan mahayn anus.
Laba dhinaca kula jirteen macnaha. Aabbahay hooyada ma nool yihiin adiga?
Haa.
Maxay qabtaan?
Aawkay doolo basalka taabay doolo abtay meele.
Basaloo tacbaa. Hooyane?
Hooy baar goytiga rogto.
Qaxootiga ku jirtaa. Qof oo ehelka oo shabaab ah maa jiro?
Haa.
Yaa ka mid?
Hala jiro oo abtagee.
Adi dhaawac ma ku gaarin miya?
Ma anigu midir.
Ciidanka dowladda ma waxaa u malaynaysa ciidamadaada inay yihiin?
Haa.
Saasaa ugu tagta miya? Kuwii kula socda aawa intay aadeen?
Kuwaas waa buwaay meeli gobolka liin waay oo duur eh. Mal iska arag.
Ay.
Duurkaas markaan oo iyo oo soo socdaan lay arageen. Anigu markaan ere oo aan sew lahay. Niman oo ma aragay oo inta hidiganka dhegan bis. Markaan aragay ku kala gadaaleen ko istaag yeeran marka. See ka istaag.
Kuwaaga marka waa kaa dhuunteen miya?
Haa.
Yah. Waalidkaa ma ogaa shabaab inaa aadaysid?
May beera rogi an beera ku dhuumad.
Beeraha lagugu ogaay?
Beero. Haa.
Adiga meesha aad deganeed dowladda ma malaynino?
Beelo baadiye degan oo tuulo le eh. Dowladda muroogta shabaab lamada muroog dowladda muroogta shabaab muroogta baadiye caadi eh.
Baadiye caadi.
Laakiin baarar han dhowto.
Baar dheer ilaa ka tirsan.
Baarar agtiye baarar dhow. Dowladda marmar ay kowaas bis.
Magacee tuulada?
Buul Alow.
Ya?
Buul Alow.
Asmar adig Asmar yaa ku bixiyey?
Al-Shabaab.
Magaca maxaa la dhahaa maxaa laga wadaa dheen?
Magaca naanis waay. Oo magacay oo si afgarashada amal leh.
Waa kanaa iyadoo gacanta lagu haayo waa halkan jiifo waa eedeysana Cadnaan waaye. Lugtaa way jabtay, gargaar caafimaad ayaa loo fidiyey. Waa kaa halkaa yaalla. Halkan waa beeraha Bariire waaye. Eedeysanaha labaad, mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waa la soo dagaalgeliyey. Dagaalkii way ku jabeen, way ka carareen. Markii kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay qaldayaan, waxay ka faa'iideysanayaan dhalinyarta yaryar ee miyiga ku nool ee aan waxbaran ayay qasbayaan, waxayna ku qasbayaan in ay ku daraan kooxda. Tababaro ayaa la gelinayaa, waa la dagaal gelinaya, way dayacmayaan. Markii sidaan oo kale loo soo dagaal gelinaa, wayna ka cararayaan.
Baare Cabdiweli oo ka tirsan taliska sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa macluumaadka baarista ku biiriyey maxkamadda.
Eedaysane Cadnaan wuxuu ka mid noqday dhagarqabalayaal oo gurmud ah oo loo soo qaaday gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Bariire, waxaana la geeyey aag loo asteeyey oo ku aadan shirkadda Hormuud, waddada aado deegaanka Torotorow, waddada jayga oo aado deegaanka Torotorow. Intii uu socday dagaalkii Bariire, Waxaas cadowga Al-Shabaab gaaray. Mudan gadoomiye, dagaalka ciidanka xoogga dalka waxay ku qaadeen deegaanka Beriire xoreyntiisii, ayagoo ay kaashanayaan ciidanka ATMIS, 8-dii bishii sideedaad 2025. Dagaalka wuxuu socday ilaa dhowr cisho kadib. Eedeysana wuxuu ka mid ahaa, eedeysana Cadnaan wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii Al-Shabaab firxad dagaalka ku firxaday oo lagu soo qabtay dagaalka. Eedeysana wuxuu dhaawacmay abaare kow iyo abaare 12-kii oo galabnimo, asagoo baxsanayo ayaa waxaa kor yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligaa raadinayo firxadkii khawaarijta. Waxaa xabad looga askariga wuxuu u malay ciidankeedu u qaatay, Cadnaan wuxuu u qaatay raggan soo socda inay yihiin rag ayaga ka tirsan. Markaasu wuxuu dhahay, "Wareedhe, waa anigii," iyo xabada lagu dhuftay oo maxaa la ciidanka ku soo rideen wuxuu ku dhacaan lugta midig, wuuna dhaawacmay. Kadib goobtii uu ka gurguurtay. Waxaa la soo qabtay, nolosha lagu dhigay subaxii abbaara 12-kii subaxnimo, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sideedaad 2025. Ciidanka kadib waxay u fidiyeen gurmud caafimaad ay u fidiyeen. Xilliga la qabanayena eedeys Cadnaan wax qori muuse wadan. Mudan gadoomiye, markaan u gudbo eedeysanaha labaad oo ah Maxamed Nuur oo magaciisa bilada Asmar, wuxuu Al-Shabaab ku biiray 2025-tii bishii saddexaad, wuxuuna Al-Shabaab kaga biiray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Eedeysanaha labaad Asmar wuxuu tababar mucaskar ku soo qaatay baadiyaha degmada Jilib, wuxuuna mucaskarkaas la soo qaatay 370 dhagarqabayaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana muddada tababarka uu socday Asmar la soo baray taatikada dagaalka, sida godadka loo qoto, zaxfiska, sida qoryaha loogu dagaalamo noocyadooda kala duwan. Kadib markii tababarka u dhammaaday waa la kala qeybiyey. 100 oo asaga ka mid yahay waxaa loo qaatay jabhad, jabhad ahaana loo qaatay. 14 ka mid ah waxaa loo qaatay kaamirmaano oo dadka la rabo inay dagaalada markay socdaan in muuqaalada been abuurka ay usoo dhigaan bulshada, ay usoo gudbiyaan, inay ka duubaan goobaha dagaalka ay ka galaan, iyo 133 dhagarqabayaal oo loo qaatay gurmudka dhexe. Waxaa sidoo kalena waxaa jirtay 123 dhagarqabayaal oo ajaaniba ama muhaajiriin siday u yaqaanaan Al-Shabaab. Eedeysane Asmar markii oo intaa loo qeybiyey kadib waxaa la siiyey muddo fasaxa oo bil ah. Muddadii fasaxa wuxuu soo aaday deegaanka ku dhashay ee gobolka Gedo, degmada Baardheere. Kadib markuu muddadii fasaxii soo dhammaystay wuxuu dib ugu soo laabtay degmada Jilib. Kadib wuxuu ka mid noqday jabhado loo qaaday gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Bariile, si ay qayb ugu noqdaan dagaalka. Waxay ka mid ahaayeen sida ay qayb ugu noqdaan dagaalka ka socda degmada Bariile oo maxaa lahay kula dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib eedeysanaha wuxuu ka mid ahaa koox la geeyey waddo ku aadan Tabakal oo soo gasho degmada Bariile, waxaana amiiru fasiilo xilligaa u ahaa dhagarqabe lagu yaqaano Cali, waxaana amiirkiisu sariyadu lagu magacaabi jiray dhagarqabe Muumin Dheere. Intii uu dagaalka socday waxaa laga adkaaday ururkii Al-Shabaab ee deegaanka Bariile difaaca ugu jiray, waxaana laga saaray goobtii difaaca ugu jireen. Kadib eedeysana wuxuu ka mid noqday raggii firxadka ahaa ee goobta ka cararay ee sidaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qabteen asaga iyo qorigiisa. Mudan gadoomiye, gabagabada baaristeeda waxaa noo soo baxday eedeysanayaasha maanta maxkamadda jooga in ay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oona soo qaatay tababar. Sidoo kalena eedeysanaha koowaad wuxuu mushaar ahaan ugu qaadan jiray Al-Shabaab $50, halka eedeysanaha labaad oo ururka Al-Shabaab ugu qaadan jiray mushaar ahaan $20. Sidoo kale eedeysanaha labaad markii la qabanayo waxaana laga qabtay qori AK-47, halka eedeysanaha koowaad xilliga la qabanayay aan wax qori lagu qaban, balse gacanta lagu dhigaa soo dhaawaca.
Wabillahi tawfiiq, mudane gudoomiye, waa soo gabagabey.
Intaa ku guda jirtay baaritaankaada, Cabdulaahi iyo Maxamed falal ay horey u geysteen, macnaha qof ay dileen ama qof ay dhibaateeyeen, ma ku soo heshay?
Qofay dileen ma dagaala maxaa la sheegaya xabadaha dhacayo qofay dileen iyo waxaas?
Macnaha falal kale oo meelo kale ay dagaal ka geysteen Ma jirtaa?
Horey waxay u geysteen geysteen, maya, ma jirto. May.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiin rabo waxay tahay, baaritaankaada ma ku soo ogaatay in labadan qofood ay ahaayeen dad ahlu fitra ah ay ku dhashay goobo oo muddo badan ay haysteen Al-Shabaab, aysan soo arkin wax waxbarasho ah oo ay caqiidadooda ay ku soo koreen? Baaritaankaada ku soo ogaatay, soo maaha?
May.
Dhamme Xasan Tarsan, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan eedeysane lagu qaado qodobada eedda.
Anagoo soo gabagabeynayna si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha Cabdulaahi Xuseen Cadnaan iyo Maxamed Nuur Xasan ee magaciisa afgarashada yahay uu Asmar waxay qiraal u yihiin dembiga ay galeen oo ah in ay ka mid noqdeen urur argagixiso, sidoo kalena lagu soo qabtay dagaal ay kala hortageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waa waxa sheegayno wax aan ugu been abuurinayna maaha, ayaga ayaa qiraal ah, maxkamadda horteeday ka qirteen qaabkii ugu biireen iyo tababaradii soo qaateen iyo waxyaabihii la baray iyo in dagaal lagu soo qabto, waxaasoo dhan ayagaa afkooda ka sheegay. Waxay ku jireen godad ku yaala deegaanka Bariire oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha ah howlgal ka fuliyeen. Howlgalkaa way u babac dhigi waayeen, dagaalkaas ciidanka xoogga ay ku wajaheen way u babac dhigi waayeen, way jabeen, waa la laayey, way carareen. Firxadkoodii waaye marka eedeysanaashan labada ah ayagoo firxanayo oo kala ordaya ayaa la qabtay. Eedeysanaha koowaad ee Cadnaan see loo qabtay? Cadnaan asigoo ordayo ayuu wuxuu dhexda ugu dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isigoo markaa u malaynayo maleeshiyaadka argagixisada ee uu ka tirsanaa, soo ku qaylanayo "War waa aniga, war waa aniga," ayaa lugta hal baalota loogu dhuftay. Meeshii ku dhacay sidaas ayaa gacanta loogu dhigay soo orday. Sidoo kale eedeysanaha labaad ee Maxamed Nuur Xasan ee magaciisa afgarashada yahay Asmar, asigana waxaa lagu soo qabtay deegaanka Bariire dagaalka ka dhacay. Howlgalka markuu dhacay oo ay jabeen oo godadkii laga saaray ayaa asigana asagoo beeraha dhex ordaya ayaa gacanta lagu dhigay. Dhaawaca gaare eedeysanaha koowaad talisku gargaar ayuu u fidiyey, dhaawaciisuu soo qaaday, wuxuuna keenay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuu jabnaa, waa la kabay, kabniin ayaa loo sameeyey. Hadda waa ninka caafimaadka qabo oo la arki karo oo dhammaystiran oo wax problema aysan ka muuqan. Argagixisadu dhalinyarta Soomaaliyeed dabka ayay ku shubayaan, wayna dayacayaan, mana difaaci karaan. Meel kasta oo ay galaan way ku jabayaan, waxaana looga qabtaa mar kastaba maxaabiis ayaa looga qabtaa. Xal ay hayaan argagixisadu ma jirto, waa dhigmiirato. Waxaa loo tababaray in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Tababarka la siinayo waa sidii loo dhibaateyn lahaa ummadda Soomaaliyeed waay. Waxaa la arkaa, mudane guddoomiye, ayagoo dad aan waxba galabsan dilaya, qarxinaya, xoolahooda qaadanaya ayaa mar kastaba la arkaa, taas oo ka dhigan asal ahaanba waxa la barayo in ay yihiin bulshada Soomaaliyeed si dhiiggooda u daadi lahaayeen, xoolahooda u qaadan lahaayeen, u dhibaateyn lahaayeen. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay iswajahaan goobtaa way ku jabaan, waana lagu laayaa, ayagoo maxaabiisana waa lagu soo qabtaa, sida maanta eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan dagaalka lagu soo qabtay oo kaleeto. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashu waa qiraal dembiyada aan kusoo eedeynay. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado loogana naxariisan qodobada aan kusoo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsan.
Qareennada oo ku dooday in muwaakiliintooda ay yihiin dhalinyaro qasbanayaal ah, doorasho kalena haysan, sidaasna looga xaday maskaxda, ayaa maxkamadda ka codsaday in la geeyo goobaha dhaqan celinta waxna la baro.
Dhammaan inta maxdar ku sugan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Abukaato Qaasim Jilaani Maxamed. Waxaan abukaato ahay Cabdulaahi Cali Xuseen iyo Maxamed Nuur Xasan. Markii ugu horreysay ee loo jeediyey labada sane sida ku cad qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ugu jawaabeen sida ku cad qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraal labada eedesanaba. Marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, labada eedeysane waxay ka siman yihiin In ay ku soo barbaareen ayna ku dhasheen goobo muddo dheer ay ka telinayeen ururka argixisada ee Al-Shabaab. Sidaas la ajligeed, eedeysanayaalku ma aysan arkin wax dowlad ama nidaam dowladeed. Marka, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, marka qodobkan lixaad farqadiisa koowaad ee lagu soo eedeeyey si cad uma qeexayo oo ma u kala bixinayo in lagu saleeyo ka mid noqoshada ururkan. Sidoo kale ururkan waxaa u diiwaan gashan dad badan oo waaweyn iyo dad xiliyada ay jireen iyo goobo ay haysteen ku dhashay oo ku soo barbaaray. Marka si cad qodobkan uma qeexayo in lagu eedayn karo ilmaha yaryar ee ku biiray ururka Al-Shabaab haddii uunan jirin qodobo kale ama xeerar kale oo lagu kabayo, sida international consensus, heshiis caalami ah oo ka hadlayo la dagaalanka argagixisada. Eeddan eedeysanaha labaad lagu eedeeyey inuu ka mid yahay ururka micno weyn oo ciqaab ka dhalanayso ma jirto. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, sidaan ognahay nimankan dhulkay ka taliyaan muddo dheer, 15 sano ama in ka badan. Ururkaas waxaa ka mid ah dad waaweyn iyo dad ajaanib ah oo foreigners ah oo dibadda ka imaaday iyo kuwo magaalooyinka ay ka taliyaan ku dhashay, ku barbaaray. Marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xeerka la dagaalanka argagixisada qodobka lixaad si cad uguma hadlayo, sababtoo ah qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qaanuunkeena waa in dembiga iyo ciqaabta qeexi karo. Haddii uu jirin qodob qaanuuneed kale ee ayidayo qodobkani, waxaa la rabaa in eedo laga dhigo qodobkaasi. Wuxuu qodobkan noqon karaa carruurta ku dhalatay ama agtooda ku soo barbaaray ka mid ahaanshaha. Marka qodobkan laguma qaadi karo, sababtoo ah markay labada eedeysan ay ku biirayeen ma ahayn dad majuur ah ama dad qaangaar ah. Marka tusaale ahaan, eedeysanaha koowaad waa 20 jir. Wuxuu ku soo barbaaray ama uu ku koray Jilib, wuxuu ku agfurtay ama uu wax ka bartay caqiidadoodii waxoodii. Haddii uu guursan lahaa oo ilmo dhan lahaa, ilmihiisii asaga dhan waxay ka mid ahaan lahaayeen ururka. Marka haddii aysan dowladdu ay soon qaban lahayn, marka wuxuu haystaa excuse ama cudurdaar ah inuu yahay ahlu fitra. Taas ayaa waxay u noqonaysaa dibaaciisa. Marka laga soo bilaabo 2007-dii dowladdii TFG-ga, tuulooyinka ay ku noolaayeen labadeeda sane si toosa ma aysan u degin, ma aysan ka jirin wax adeeg micnaha oo boolisa ama iskuul ah ama xarumo caafimaad ee. Marka xitaa goobihii ay joogeen ururka, culimmadii suufiyada dariiqada hataa meesha way ka carareen. Marka dadka meesha ku noolaa ma aysan jirin dad wax u sheega. Marka caqiide ahaan, marka noocay haystaan marka dadka meeshaas ku dhashay oo ku barbaaray, waxaa qasab noqonayso inay haystaan caqiidadooda. Marka, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedesanayaalkani waa ahlu fitra. Wax badan oo laga sheegaya ma jirto. Waxaa loo isticmaalaa inay yihiin min baabul ikraah, wax lagu qasbay, si uu xeeraalyaha naftiisa afkiisa uu ka sheegay, uu yidhi ilmahan waxaa laga yaabaa in la qasbay ayadoo loo adeegsanayo in la dagaalgeliyo. Marka in la dagaalgeliyo maxaa keenaya? Marka waxaa keenaya saddex waxyaabood. In the absence of the government service, ayadoo ay meeshay ka maqan tahay howlihii dowladda. Sidoo kale inay jirto poverty, dadkay ka dhashteen inay yihiin dad faqora ah, iyo sidoo kale family pressure, in qoysaskooda cadaadis lagu saaray inay ilmo keenaan si loo askareeyo oo loo dagaalgeliyo. Marka sidaan ognahay, qaaraddeena Africa waxaa jiro ururo badan oo caruurta askareysa kadibna dagaalgelisa, sida RUF Oo ay ka jirta Sierra Leone oo Foday Sankoh uu hogaamiye u yahay. Sidoo kale LRA oo Uganda ka jirta oo Joseph Kony isagana uu yahay. Sidoo kale Boko Haram Nigeria ayay ka jiraan, ayagana waxaa hogaamiye Abubakar Shekau. Haddii aan u gudbo gebagabadii iyo gunaanudkeedii 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, xeerkan la dagaalanka argixisada wuxuu dhaqangalay bishii Sebtembar 2001-kii. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, dhammaan dowladaha ku bahoobay la dagaalanka argixisada waddamada deriska waxay leeyihiin xeerar la dagaalanka argixisaha sida xeerkan oo kale, laakiin mid ku qoran heshiis caalami ah ilaa iyo hadda oo laisku waafaqsan yahay seen ka yeelnaa ilmaha yaryar ee ku biira ururada argixisada ah ma jiro. Marka ama dadku ku dhashay agtooda ay ku soo barbaaray kadibna ku biiray seen ka yeelnaa ma jiro. Marka qaanuunku waa inuu si cad ah u qeexaa dadka agtooda ku dhashay ama ku soo barbaaray waxyaabaha lagu xukumi lahaa. Marka haddiisan jirin heshiis international treaty ah oo caalami ah, marka meesha waxaa ka maqan qodobadii dadkaas lagu qaadi lahaa oo qeexayo. Sidaas aageed eedeysanayaal waa in loo isticmaalaa oo loo isticmaalay under age, ayagoo da'da qaangaarka aan soo gaarin inay ku biireen. Marka sida mar dhow ay dhacday oo kale nimankii ISIS ee Syria inay ilmo badan laga soo celiyey oo lasoo qabtay, kadibna dowladda ay u samaysay rehabilitation, dhaqan celin. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsan lahaa in labadan qofood ayagoo aan da'da qaangaarkaan gaarin oo adult ah ku soo barbaaray, ku soo caqiidadoodii waxooda qaatay, in maxkamadda ay u fidiso brain washing wax la yidhaahdo, in maskaxda laga dhaqo caqiidadii wixii aaminsanaayeen. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Dood waa dhegeysanaysa maho, maxaa ku baxay?
Dood waa dhegeysanaya.
Haye, maxaa ka fahantay?
Inaa qaldanaaya ka fahmay oo wado qaldan aa ku taagnaa.
Markii oo lagu soo xiray kadib adeeg noocee la kulantay caafimaadkaaga?
Caafimaadkii waa si fiican lila tacaalay, isbitaalka xooggaa lii geeyey. Adiga caafimaadkii waa laga taxadiray oo lugteydii waa ii nabad qabtaa, hadda waa kabana.
Magaca oo yaa ku bixiyey magacan?
Magaca tababarkaa laisugu bixiyaa.
Qofka asaa sheega la dhahaa miya?
Asaa sheeganaya, magaca baxsaa lagu leeyahay ama ayagaa ku bixinayo.
Kan marka adigaa lagu bixiyey miya?
Anaa ayaga ay bixiyeen.
Lugta muddo dheeray taagan tahay, meeqa maraa la kabay?
Lugta laba maray qaliin gashay.
Laba maraa la qalay.
Haa, qaliinka ugu horeeyay biraha dhadheer oo shilkaha maarata aa lagu xiray, 7 bilood ay igu xirnaayeen. Birihii waa ku kabmi waa, bishii sideedaad laga bixiyey. Ay ramadaankii hadda dhow waa lii kabay. Hadda birahaas ay igu jiraan, 3 bilood ay igu jiraan, biraha gudaha igu jiro.
Marka caafimaadkaa dareemay?
Haa, alxamdulilah.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa, qof qaldamaan ahay oo weligiisa dowladda aan arag, meelay dowlad joogto aanan tegin, oo dowladdiisa markii ugu horeyday oo la kulmay aan ahay. Waxaan ka codsanayaa qof qaldamay oo sidii loola dhaqmi lahaay oo loo soo dhaweyn lahaa in lagu soo dhaweeyo oo xukunkii laga khafiifiyo oo dowladdeeda ka mid noqdaa aan ka codsanaa.
Maxaa fahantay dood maqlino?
Haa, dhigay warka si la sheegay waay.
Haye.
Oo hata la sheegay dheegi war oo qaldan maka arag.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda mayba ka codsaday ini oo wixii hore un han sameynin cafi oo xukunkan khafiifi oo horida leesin.